War aad baan da idiin salaamayaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad wacantihiin dhammaantiinba, idila'aantiinba. Waxaan idiin rajeynayaa maalin wacan, waxaan idiin rajeynayaa caweys wanaagsan. Soo dhowaada. Salaan kadib, aad baan idin jecelahay dadka aanu barkulankan Facebook aanu friendka ka nahay. Barnaamijka waad inoo share garayn doontaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo muhiima aan ka hadalno. Waxaynu ognahay guud ahaan Somaliland wixii ka dhacay, waynu ognay qarankii iyo ciidankii iyo waxaan ku idhi hantidii ummadda, waxaan ku idhi halka ay marayaan waynu ognay. Waay, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo muhiima. Waxaan isdul taagi doonaa xaqiiqooyin fara badan oo muhmal ku jiro ayaan doonayaa inaan isira dul taagodii. Kow, Muuse Biixi wuxuu yimi Somaliland oo Somaliland. Horta mid ila fahma, inaynu mid isla fahano ayaa horta dee quman oo qurux badan. Inoo share gareeya barnaamijkana, gaadhsiiya reer Somaliland oo dhan dhammaantood. Warsangeli gaadhsiiya, Dhulbaante gaadhsiiya, Isaaq oo dhan gaadhsiiya, Samaroon gaadhsiiya, Gabooye gaadhsiiya, Ciise gaadhsiiya. Lixdaa block baynu Somaliland ku deganaytay. Waa qodob. Qodobka aan u baxayaa waxay tahay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland amba madaxweynihii hore ee Somaliland, wuxuu yimi Somaliland oo Somaliland, wuxuu ka tegi doonaa Somaliland oo Somaliland. Waa qodob. Intaa inaynu horta fahanno ayaa muhiima. Waaye, waxaa loo dhiibay Somaliland xuduudaheedu sugan yihiin, qarannimadu sugan tahay, ciidanka ummadda, booliiska, militarigu dadka ay gacmaha is haystaan. Maantana waynu ognahayoo waxaynu ku soo noqonnay oog baynu nimi oo aynu ka tagnay 17 sannadood ka hor. Waxaad mooddaa inaynu ku soo noqonnay xuduud beenaadkii reer Sheekh Isaxaaq oo ku af go'an ilaa iyo meesha la dhahdo Sayla. Waxaan doonayaa inaan humaag sawir ah hadda halkan aan idinka siiyo. Waay, dee system baynu lahaynoo systemka aynu leenahay waa Somalilandii. Anigu markaan ahay Mahad Caaqil ahay oo nin weyn oo Garxaajisa aan ahay oo weliba political bahalkii ah, social figure ah amba socialist ah oo dee halkan yimaado ummadda dee warbaahintiisa wax uga sheega, markay bahashu Somaliland tahay iyo systemka ay tahayna, anigu dee nin Somaliland rabaan. Markay bahashu noqoto Isaaqnimona, nin weyn oo Garxaajisa oo Isaaqa baan ahay dee. Waa qodob. Horta intaa inaad fahantaan iyadana waa wax aada u muhiimadii. Haddeeg Dhulbaante Muuse Biixi dagaal buu ku qaaday, Warsangelina horuu eriyey. Dhulbaante maanta deegaankooday joogaan, Somaliland iyo systemkeedii way dafirsan yihiin. Marka ay weerar Somaliland ku soo qaadaan, taako Isaaq ah ay qabiil ka dhigaan, taako Isaaq ah amba Habar Jeclo ha lahaato amba Garxajis ha lahaado, dee horta anigu u ogolaan maayo, kana yeeli maayo, waayo nin weynu qabiila oo reer Sheekh Isxaaq ahoo Garxajis oo Isaaqa baanay dee. Marka Qorilugud lagu soo duulo, aniga dee fadhiima yaallo, qorigaan qaadanaya, Qorilugud waan difaacaya, waayo Qorilugud waa deegaan reer Sheekh Isxaaq weeye. Waxaa fiican bahasha inaad fahantaan, qabiil iyo qaran inaad kala barataan. Qarannimada inagu dee Garxajis baynu ka dhahay, Garxajis baan weliba la hadlayaa. Laakiin bahashu markay noqoto Daarood iyo reer Sheekh Isxaaq markay noqoto, meel fog baan ka hadlaya, qodob dheer baan ka hadlaya oo halkii Baabulaahi. Markay Isaaq noqoto, qabiil ay noqoto, dee nin weynoo Garxajis oo Isaaqa baan hayde. Qorilugud iyo Coodanle marka Dhulbahanta haweysanayo oo Ceergaabo ay waxa weyaan u baarqabaynayaan, aniga wejiga aan ka leeyahay Dhulbahante aan ka leeyahay maxay tahay? Somalilaannimadii way dafreen, waa qodob. Systemkii way nagaga baxeen, waa laba. Muuse Bixi way jebiyeen, waa saddex. Qarannimadii way ka adkaadeen, Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin way ka adkaadeen, waa afar. Aniga damiirkay siinayaa maxay tahay? Anigoo nin weyn oo Isaaqoo Garxajisa, marka lagu soo duulo maatadayda, geelayga, xoolahayga iyo deegaankayga, Hartiisa soo bahaystaan, Daarood isa soo bahaysto, dee Coodanle iyo Qorilugud waan difaacaya. Reer Sheekh Isxaaq baa degan oo niman Habar Jecel ah oo Maxamed Abukora oo Sulamadooba baa degandii. Waa in inankaygu ku dhinto, waa in dhaawacayga halkaa laga helo, waa in dhaqaalahayga laga helo, hubkayga, risaasteeda iyo tiknikadeeda waa in laga helo. Dee wejigaan anigu Dhulbahante ka leeyahay maxay tahay? Dhulbahante anigu Soomaali weynna dee kumaanaan heshiin. System baanu ku wada soconay, system baanu ku wada jirnay. Systemkaas Somaliland baa la odhan jiray. Haddii ay dafireen, ay damceen inay Somaliland baabiyaan oo ay damceen deegaan Isaaq leeyihi, dee ka yeeli maayo. Ceergaabana waan ka difaacanaya aniga iskale, Coodanlena waan ka difaacanaya aniga iskale, Qorilugudna waan ka difaacanaya aniga iskale. Dee waxna waa system, waxna waa qabiil. Dee markay qabiil aan anigu ahay, garac mayde, Garxajis baan oo reer Sheekh Isxaaq baan ahay, nin weyn oo Garxajisa, laandheere laandheere dhalay oo reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Dhulbahante systemka Somaliland way igula jiraan. Maanta jabhadaha dhulkoodii ka dilaacay, deegaankoodii iyagaa haysta, balaayo weliba way soo gelaysaa. Waxaan ugu hiilinaya anigu hadda, bal hadda qodobkaa fahma, waxaan anigu Dhulbahante ugu hiilinayay deegaankoodii baa Muuse Biixi rasaas ka bilaabay dee iyo Maxamed Kaahin. Waxaan lahaa, war dagaalka ka daa, af Soomaali kula hadal, la xaajood, la fadhiiso.
Negotiation table-ka kaalay. Muuse wuu diiday. Dagaal xal maaha baan anigu lahaa, maadaama ay dadkan yihiin dad reer Somaliland ah, xabadda Muuse uu ka daa. Sidaan iyaga ugu hiilinayay anigoo Garxajisa ayaan berri toole Muuse Bixi systemkiisu hadduu Habar Jeclo ku duulo aan odhaya: "Habar Jeclo xabadda ka daa, rasaasta ka daa." Waa dad reer Somaliland ah, ummadda waxay dadkay ka mid yihiin, waa dadkii ku doortay. Hadduu berri toole reer Boorame Muuse weeraro, ka daabaan ley, ha weerarin, systemkay nugula jiraan, waa dadkii ku doortay, xabad kaama geeyaan, umana qalmaan baan leeyahay. Taasi waa taa. Maanta waxay Dhulbahanta ku guulaysteen inay deegaankoodii gacan buuxa ku dhigaan. Gobolka Sool amba degmada Laascaanood dee Dhulbahanta iskale, Isaaqow, inaad fahantaan baa qurux badan. Laakiin gobolka Sool dee Caynibaba gobolka Sool bay ka tirsan tahay, laakiin Laascaanood Dhulbahante u gaara weeye. Inan Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa oo Laascaanood bakhaar ku dhaxaysta oo xitaa iyagu dhaleen laga soo heli maayo. Laga heli maayo nin ganacsada ah oo Isaaq ah oo Laascaanood guryo iyo dabaqyo iyo fooqyo iyo bakhaara kule lama soo helayo. Waa fadlan u gaara Dhulbahante weeye. Laakiin Dhulbahante haddii waxa weyaan uu deegaan Isaaq soo hungureeyey, sida hadalka Caara ku hadlay waa sax, laaxin laga jari maayo. 100% Caare wuu ku saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay in uu ku goodiyo deegaan Isaaq iska leeyahay in Dhulbahanta waxa weyaan aanay marnaba soo hawaysan, hawadeedana aanay soo gelin. Wuxuu isku xidhay shalay Jiidali ilaa iyo Coodanle meesha la yidhaahdo iyo Qorilugud ayuu isku xidhay. Waa gudban oo dhereerande. Dhulbahanta muxuu kasoo doonayaa deegaanka reer Sheekh Isxaaq? Soo inamay odhan Laascaanood iskaga baxa? Soo jileeca Muuse Bixi lagagama faa'iidaysan? Yeeli maayo in inan Habar Jecli uu ku dhinto Coodanle, ku dhinto iyo Qorilugud, oo ay Dhulbahanta ku dilaan, ay ku kibraan. Xabadda Habar Jeclo ku bilaabanta iyo xabadda ku bilaabanta inanka Sacad Yoonis iyo Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciile Dhulbahanta Ceergaabo kaga bilaabaan, adeer, semlow dayr weeyaan, isugu mid weeye. Usha dhiniciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay. Odayadan garhkoodii ciddida gowda kaga saaray, gardarrooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Taasi waa qodob. Garxajisna waxaanu sheegaya, Garxajisow, Habar Jeclo waad wada dhalateen, waa walaaladii, waa ina Sheekh Isxaaq weeye Bini Axmedti. Habar Jeclo afar nin oo reer Sheekh Isxaaq baa Habar Jeclo la yidhahda. Cod baynu ka doonaynaayo, doorashaynu inagu dee doonaynaadii. Dhulbahante u hiilintiisa iyo Caare ku dhignaantiisa, what the fuck? Caare maxaa Dhulbahante adiga kaa galay? Garxajisow, Dhulbahante ma gabdhaynu ka qabnaatay? Dhulbahante ma wejigaad ka doonaysaa? Dhulbahante codayn maayee dadka inaynu kasbanno oo aad jileec iska daysaan, Garxajisow, jaguugga iyo ad adeega iska daysaan. Waxa weeyaan maanta, Garxajisow, cid kaa nuguli ma jirto. Waa markaan anigu xaqiiqa idiin sheego. Ciyaal yaryar oo policy ahaan xitaa aan qaan gaadhin oo mature aan ahayn ayaa intay baraha bulshada iska soo galaan wax iska qorqoraya, moogta. Caaraa sidana caaraa lagu shubtay. War shalay waxaa hadlay nin la yidhahdo Boqorbad Madow, waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse. Wuxuu ka hadlay magaalada Gibiley la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Waxaan amar siinayaa dhammaan Subeer Awal oo dhan baan amar siinayaa. Waxaan Subeer Awal kula ballamay inay Qoriligu tagaan oo ay Habar Jeclo difaacaan." Calashaa wuxuu og yahay ninkaasi waa Bad Madoowe, waa ninkaa hadda Sacad Muuse. Wuxuu og yahay in Muuse Biixi Cabdi sharaxan yahay. Wuxuu og yahay in Habar Jeclo cod u hayso. Dee Habar Jeclo anigu markaan Garxajisahay ee dagaal ku bilaabmo, dee Habar Jeclo waa walaaladayo, way la dhasheen, waa qodob. Mar labaadka dee isku deegaan baanu nahay. Waa mar saddexaadka cod baan ka doonayaa. Dee aniga Dhulbaanta miyuu ii codaynayaa? Halkaasay la soo taagan yihiin iidoor, halkaasay ka aflagaadaynayaan, halkaasay leeyihin iidoor wagaash ka soo wadaane. War Garxajisow, isjilciya niyow, siyaasadda barta, hoos u soo dega. Intaad baraha bulshada iska timaadaan oo aad telefoonadiina soo dhaansataan oo aad waxa internetka iska soo furataan ayaad adeeg la imanaysa halka. Markaasaad waxaad leedahay waxa weeyaan annagu waxa weeyaan maxaa naga galay iyo Caara waala. Qaar baa waxay soo qoraya Caara wuu sakhraansanaa. Hadduu sakhraansanay, ma khamrigaad u iibisay adigu? Caara wuxuu ku yidhi inanka reer Ceergaabo ee Ceergaabo waxa weeyaan ee Dhulbahante ee Bacabdalle ee Jidhig la yidhaahdo ee yidhi waxaan ahay maayarka Ceergaabaan ahay, kasoo yidhi Gooja Cadde kasoo yidhi, ayuu yidhi de Ceergaabo isku iman kari mayse, xabad baan kugu dhufanaa buu ku yidhi. Deegaankaagii baaba lagugu haystaaye. Adna waxaad weliba wuxuu ku daray Muusow doorashada qabo, Saleebaan Gaalow ansixi buu ku daray, dee si deg dega doorashada u dhiga. Waryaa Garxajisow, inaad siyaasadda barataan oo aad isjilcisaan ood ummadda cod weydiisataan baad leedihiintii. Habar Jeclo u tagoo la fadhiista, ardaayadooda taga, guruubadooda gala, cod weydiista, maqaaxiyahooda ku qayila, siyaasaddaada ka iibi. Habar Jeclo ma sharaxna, laba nin baa kuu sharaxan oo bidaar leh, waa Faysal iyo Ciro. Maanta cod yaa kaaga baahi badan adiga? Halkaasaad la soo taagan tahay Garxajis baanu nahay iyo fulaan baanu nahay iyo keer baanu nahay iyo qarmuun baanu nahay. War waxaa iskaga baxa, waxaas idinka idinma taalo. Ninkii jiray wuxuu yidhi waxaan la hurayn.
Horaa loo qabsadaaye halkii sooma dhammayno. Hadda mahmahdayda dhegeyso. Wuxuu yidhi kii jiray, waxaan la hurayn horaa loo qabsadaaye soo halkii ma dhammayno. War laba nin baa kuu sharaxan, laba xisbi baad ka sharaxan tahay. UCID iyo Waddani baa la yidhaahdaa. Injineer Faysal Cali Waraabe waa nin reer Guulee Suldaan ah oo Garxajise oo in adeerkaaya. Cabdiraxmaan Ciro waa nin Muuse Cabdalla ah oo Garxajis oo in adeerkaaya. Garxajisnimo madaxweynenimadee goyn mayso. Hadday madaxweynenimo inoo goynayso, inta aynu buurtii Gacan Libaax tagno ayaynu inagu codaynaynaa. 36-keena ardaabaa codayn lahaa, odhan lahaa Ciro amba Faysal baanu madaxweyne ka dhignay. Dabeedna intaynu soo gelbinno ayaa Isaaq iyo Samaroon ina daawanaya indhahooda 15 ayaynu madaxtooyada ku xareyn lahayn. Laakiin waana inoo goynayn intii. Gaashaan buursi baa lagaaga baahan yahay. Dhulbahanta uf buu yidhi dee Somaliland inama rabo, inama doonayo. Kontaraagyo ka soo qaatay Soomaaliya, inuu Somaliland baabiyaa buu doonaya. Jileeca iyo nugaylka Muuse Biixi Cabdidameer ayaa Dhulbahanta dee ka faa'iidaysteen. Dii qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tegi jirin baa dee taga dee. Markaa ilmaada Riyaal Garxajsu, intaad dadkana cayda ka daysaan, bahashana aad fahantaan, siyaasaddana fahma, isjilciya, adeega iska daaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi, aad adeegna laguma waaro, jiljileecna hadda looma dhinto. De meel fog baan anigu ka hadlayaa. Hadalkayga fahma, dhuuxiinna ha galo, qalbiga ku haysta. Ummadda Arab inaad sugaansataan oo cod ka keentaan baa loo baahanya. Inaad siyaasaddaada ka iibsid baa loo baahanya. Inaad dhaliilaha Muuse Biixi Cabdidameer aad sheegtaa baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay siyaasadda xisbigaaga inaad ka iibisaa baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay siyaasadda musharaxaaga inaad soo bandhigtaa lagaaga baahan yahay. Laakiin cay iyo aflagaado iyo reer hebel baanu nahay iyo kidhiish baanu nahay iyo xoog baanu ku fuulaynaa iyo fulaan baanu madaxweyne ku noqonaynaa iyo haddaadna dooran weydaan waanu idin baabiinaynaa, waanu idin dilaynaa. Ogaada, damage inagu maqan weeye innaga. Waa facts. Waxa weeyaan waa serious damage innaga inagu maqan weeye. Waxa weeyaan waxa la bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Musharaxa aad taageerayso, haddaad Garxajis tahay, inaadan intaad cayda iska dayso, aflagaadada iska dayso, ummadda shukaamiyo, intaad ummadda cayda ka daysaan, shan qof oo Araba la kaala, Arab ku bax, tabliiq ku bax, tabliiq siyaasi ku bax. Garxajisow, Sacad Muuse dhex galday, tabliiq siyaasiya ku bax. Shan qof oo Sacad Muuse siyaasadda xisbigaaga ka dhaadhici, shan qof oo Ciise Muuse ka dhaadhici siyaasadda xisbigaaga. Caare maxaad ku haysataad ku caayaysaa? Caare wuxuu yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa deegaan Isaaq. Dhulbahantow, haddaad Somalilaannimadii aad ka baxdeen oo aad bahashi qabiil ka dhigteen, deegaanka iyaga tallaabo ma soo gelin kartaan. Attention buu yidhahdaa Faransiisku, attention buu ku yidhi. Caare maxaad ku haysataan? Weliba doorashada qaba buu ku yidhi. Saleebaan Gaalow ansixi buu yidhi. Muuse Bixi maxaa gacanta ugu jira? Waa ninkaa waalane halkaa iska saaran. Wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Boqorrada boqoolay iska daba boqolow, wax allaale wuxuu maanta hayaa ma jirto. Ambasador buu daraad ka hadlay, wax allaale wuxuu ka hadlay ma jirto. Dalkii garan maayo, dadkii garan maayo, ummadii garan maayo, ciidankii garan maayo, xuduuddii garan maayo, wax laga qabtay garan maayo, wax laga dilay garan maayo. Somaliland equipment supplieskii la qaatay baanu sharixi karin. Maxaan ka wadaa? Hubkii iyo saanadii military ee ciidamadii Somaliland ee 32-ka sannadood cashuurtaada lagu dhisayey, Muuse Bixi meeluu kaga warramo ma garanayo. Garashadiisii baa intaa noqotay. Wax kastaaba limit bay leeyihiin, capacity of building baa jira. Muuse Bixi limitkiisii way dhaaftay. Somaliland innaga iskale. Muuse Bixi Somaliland muu samaysan. Somaliland oo dhisan oo dhaqan oo taagan oo talinaysa lagu wareejiyey Muuse Bixi dee. Muuse Bixi ina dhaafay, wuu tegayaa. Waa failure, waa faker, wuu guuldaraystay oo waxa weeya nin dhacay weeye. Waa idinka arkay hantidii ummaddu maanta boobaya. Wuxuu is leeyahay berritoole markaad ka dhaadhacda halkan, wixii aad cuni lahayd dee kasii iibiibsadii. 30-kiisa milyana dollar buu sii kaash garaysanaya. Daahir Yaalaba waatuu xaraashiyeydi. Kuwa iminka wasiirada u ah ee isaga hoos fadhiya, hadday Ina Sulub tahay iyo hadday Waran Caddo tahay iyo hadday Xuseen Cali Ducaale Cawin tahay, ayaa Daahir Yaalaba Hindiyan laynka Hargeyso dhan la xaraashay dee. Wixii bay cuneen. Ina Sulubna wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud, Cali Waran Caddana wuxuu ahaa wasiirka duulistii hawada, Xuseen Cali Ducaalena wuxuu ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa. Afar saddexdaa nin aan ka sheekaynayaaba waa saddex nin oo Garxajso, weliba Siciid Garxajso, ilmaadeeradu iyo Habar Yunis. Waxay inoo qabteen iska daayey, cadaawad Habar Jeclaa bay nagu sii beereen. Siilaanyo caayi jireen, maagi jireen oo aflagaadayn jireen. Heer bay soo gaadheen inay ku yidhaahdaan xisbiga Kulmiya Hargeysa kuma shiri karo, oo laga kala kiciyey. Intuu isiri ku shir ambassador baa loo diiday Siilaanyo. I was in Hargeysa, Hargeysaan fadhiya anigu xilliga. Siilaanyo waa nin Isaaqa, waa nin Habar Jeclaa, waa ninkii dalkan waxa weeyaan SNM buu dee usoo ahaayo. Waxa weeye markii dambena waa kaa wadadaa Ceergaabo iyo isku xidhay Burco, isku xidhay. Maanta waxay hoos fadhiyaan Muuse Bixi. Maxay inoo qabteen?
Maxay soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiyeen ma jirto. Hal degmo oo Garxajis leeyahay noomay soo kordhiyin. No more else. Taasi waa qodob. Annagu Muuse Biixi waxba nagama gelin. Doorasho xitaa inoo qaba inagu ma lihin. Doorashadii way inoo mudaysan tahay. Ceergaaba in dagaal ka dhacan anaaban doonayntii, laakiin haddii waxa ninkaad, waxaa la yidhi ninkaad doonayso kabta faygeedaa lagaga joogsadaaye. Guri aad leedahay baa lagu kibraaya, guri nin kale laguma kibro. Ka yeeli maayo Warsangeli iyo Dhulbahante tooni oo Somaliland isirnacayb iyo qabyaalad iyo isaaqnimo u nacay oo uga tegey, iyagoo ka faa'iidaystay maamul xumada iyo jileeca Muuse Biixi Cabdidameer. Ka yeeli maayo inay guryahayga ku kibraan. Caarina wuu saxan yahay, wuu ku saxan yahay hadalka uu shalay yidhi, laaxin laga jari maayo. Qorilugud haddaanu u diraynaa ciidamo Garxajis. Right now waa loo diraya ciidamo Garxajis iyo guwaadhi Garxajis baa qorshaysan inaan u dirnay tagaan. Hadday baashi sistamnimadii Dhulbaanta ku xishoon waayey oo Daaroodabada ka soo riixayo oo ay Harti iyo balaayo kajinijaan ay dabada geliyeen, maxaa ii diiday in adeerka inaan difaacodii inanka Habar Jeclee Sulamadoowe Maxamed Abukor ee ku dhimanaya coodan le lagu weerarayo? Cod baan ka doonaya, waana in adeerka wuuna ila dhashay. Aniga Dhulbaantay wadda faak maxaa iga galay aniga? Wax allaala iyo wax iga galay iyo wax isu kaaya keenaya ma jirto. Systemkaygii wuu diiday, deegaankii wuu diiday inaan wax wada lahaano. Waa kaa waxa weeyaan magaaladiisii dee qabsaday, magaaladiisii haysta. Magaalo aan leeyahayna inuu ku dhex kibro, uu soo weeraro, dee ka yeeli maayo. Sideed ninoo reer Sheekh Saxaaqa baan oo xinaya cadda ah, aid power baa nala dhaha. Haddee dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo systemkeedii oo dhisan, hadda dhigaysta Daaroodow, si wacan maqal. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee adeerkiin ka talinayay ayaan adeer anigu kala hadhay. Dee tiina laga dhacay ay soo dhaceen ayaan ka soo dhacay. Warmayagaa lahaa baadi bay niman ka reebeene. Ragga degay rugteennii, ruqiyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaalow ninka lahaa gardarrada ku raadsaday. Gobonnimay maxaa tahay? Gobonnimay waxaan ahay raadkaaga roobqaridii, sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, odayadan ordayee u tegay dirirka gowliila, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, odayadan garhkoodii ciddida gawda kaga saaray, gardarrooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Adeerow, waynu islaynay. Daaroodow, waynu kala adkaanay. Wax aad nagaga meeraalaysataa ma jirto. Somaliland baad ka mid tahay. Dhulbahantow, Warsangalow, Somaliland baad ka mid tahay. Amba qayliya amba jaqaaq dhaha, meel kastaa tagtaana nin reer Sheekh Saxaaqa baa idinkaga horeeya. Soomaaliyana waa laba, waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi waxaa wada degan Harti waqooyi oo ah Dhulbahanta iyo Warsangeli. Hadeeg waxaa kaloo wada degan, waxaa kaloo degan Dir waqooyi oo Samaroon, Ciise iyo Isaaq ah. Laascaanood still it is located for it is own. Weli halkeedii bay Laascaanood ku taalla. Gaari ku jiidi kari maysaan, waxa yuhuuddana geysan kari maysaan, Xamarna geyn kari maysaan. Halkeedii weli still ku taallaa. Si waxa faatay maaha. Muuse jileeciisaad ka faa'iidaysateeni. Xuduudtana waa la soo xidhayaa. Xisbiyada mucaaradka haddaan isira dul taago, hadday dalka qabtaan, hamoodina wanaag iyo jicinjic iyo naxariis idinka dhaxaynaysa. Yoocada Garowe dusheedaabaa inoo ballan oo la tegaya. Xadka Somaliland yowyowtan ma geliyo, laysugu iman maayo. Idinkuna Somaliland baa tihiin, sankaa idin daloola, waad ku khasbantihiin oo wallaahiya. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa ninkii Harti oo dhan ugu caqliga badnaa. Wuxuu ahaa brofesorkii ugu sarreeyey, Harti ugu sarreeyey buu ahaa. Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. Isagoo le Somaliland maanta meel inoo dhaanta Dhulbahantow anigu garan maayo oo Hartow garan maayo, ayuu naftu kaga baxday Jigjiga 2020-kii. Si fiican i dhegeysta. Marka waxay tahay, waxna waa system, waxna waa qabiil. Hadday system tahay, systemkaa Somaliland baynu dhammaantiin ka wada mid nahay: Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq, Gabooye, Samaroon iyo Ciise. Laakiin hadday qabiil noqoto, anigu nin weyn oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa oo Isaaqa baan ahayd. Dhulbahantow, Hartiyow, Daaroodow, haddaad istidhaahdeen Muuse Bixi waxay Laascaanood baad ka saarteen, Ceergaabana qas ka rida, waxaan ku idhi Coodanlana weerara, Qorilugudna weerara, Isaaq waa isdaawanayaa. Aniga hay kala gurna, hay odhanin saale riyaad saale adeer saala saale. Waxaa la yidhi saale adhi lama kala guro. Hay odhanin intaasina waa ido, intaasina waa riyo. Isaaq baana la yidhaahdaa. Raggii Morgan kufsaday, raggii Siyaad Barre kufsaday, raggii waxaa ku yidhi Cabdilaahi Yuusuf oo xayiya baan Ceergaabada ka saaray anigu, Burco ka saaro, Berbere ka saaro, Hargeysa ka saaray oo ka qabsaday. Siyaad Barru waa ninkii idinku baawro badnaa, soo maaha Daaroodow? Anuu ninkii idinka saaray baanay Siyaadoo nool. Waxaanay anigu anoo Isaaqa ninkii Keeshali iyo dirac ku khasbay Morgan inuu Keeshali kaga baxo oo uu iska dhiibo Ogaadeen iyo Jigjiga iska dhiibo baana. It was 1988, waa la garanayaa. It was 1989, waa la garanayaa. Uu Wajaalo isagoo naag ahaana uu cararay, uu ka baxay. Maxaan taa uga socdaa? Waxaan uga socdaa Garxajiska yareer ee meelahan wax soo qorqoraya, ciyaalka dhallinyarada, war siyaasadda faham. Maanta cid adiga kaa nugul oo doorasho iyo cod kaaga nuguli ma jirto. Reer walba cod baynu ka doonayna. Hadday bahashu system tahayna, Somaliland baynu ka mid tahay. Haddii bahashu ay noqoto waxweyn reerna, Garxajis baa too, Isaaq baa too, annagaa kugu dhaaranayna. Waxaad faatiba Dhulbaanta durbaanu garaacistiisa maxaa naga gala? Annaga Cali Khaliif, annaga Cabdirasaaq Khaliif miyuu noo codaynaya? Nooma codaynaya. Garaadadooda miyay kuu codaynayaan? Kuu codayn maayaan. Doorashaad doonayso, doorasho doon baa too, doorashadii way kuu mudaysan tahay. 13-ka Noofembar 2024-ka ayay mudaysantahay. Annaga maxaa naga galay Dhulbaante, Warsangeli maxaa naga galay? Dee systemkaasay nugula jireenoo systemkii way camaalaqeenoo waa la iscamaalaqay, soo ma aha? Jileeca Muuse Bixi bay ka faa'iidaysteenoo bannaankay joogaan, soo ma aha? Weligood baa joogaan. Annaga maxaa iga galay? De waxaa lagaaga baahan yahay, Garxajiso, inaad bahasha isjilcisaan, siyaasadda aad fahantaan, aydaan hor cararin oo waxa dadkaaga aad soo dhawaysato. Ummadda layskama dhex saaro, tuka baalcad layskama dhigo. Buurtii waynu ka soo degnay, doorasho doon baynu nahay. Hadday waxa weyaan Isaaq Bari tahayna, adeer, Isaaq Bari baad ka mid tahay. Garxajisow, weliba Habar Yoonis, Isaaq Bari baad ka mid tahay. Marka adeer lasoo weeraro, waxaan kuri Coodalle iyo Qorilugud, geela bancadaya karamaan daaqayaana nabad ku daaqi maayo. Waxba yaanay ku kala gurinoo ku odhanin kana waa Garxajis, kana waa fulaan, kana waa keer, kana sideed ninoo reer Sheekh Saxaaqa baynu niyo. Wixii xun baa xuntee, hadalka afka lagalama leexiyadii. Waxaa laynooga baahan yahay dadka inaynu dhex galno. Waxaa laynooga baahan yahay ummadda inaynu cod weydiisano. Waxaa laynooga baahan yahay markuu siyaasigaagu hadlo inaad fahanto xaaladda uu ka hadlayo siyaasigaagani. Shalay waxaa hadlay Boqor Badmadow, nina Badmadow. Shalay waxaa hadlay nin la yidhahdo Boqor Badmadow. Shalay waxaa hadlay nin la yidhahdo Boqor Badmadow. Waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse. Wuxuu yidhi: Habar Awal waxaan ugu baaqayaa inay iska xaadiriyaan Coodan, la iska xaadiriyaan iyo Qorilugud. Wuxuu og yahay Habar Jeclo inay cod bixinayso oo ay yihiin dad codaynaya oo ay maanta hiil u baahan yihiin Dhulbahanta soo weeraray. De wuxuu og yahay Badmadow in adeerkii Muuse Biixi Cabdidameer uu sharaxan yahay buu og yahay. Maxaad idinku Caara ku haysataan? Hadduu yidhi Saleebaan Gaalow ansixi xeerkii doorashada oo madaxweyne sheega meesha fadhiya u gudbi, maxaad Caara ku haysataa? Caara dee hadduu yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa deegaan Isaaq, Dhulbahanto shaarub ma soo geli kartaan, adeer dee kaasuu u jawaabayaaye. Wuxuu og yahay in laba nin oo laba musharax Garxajis leeyahay ayuu dee Caare og yahay. Caare wuxuu og yahay in laba musharax Garxajis ay leeyihiin, in Cirana Garxajis yahay, Faysal Cali Waraabana Garxajis yahay buu dee Caare og yahay. Dee wuxuu og yahay in Dhulbahanta iyo Warsangeli aanay codaynaynin buu og yahay. Xarun Warsangelina aanay doorasho ka dhacayn, xarun Dhulbahantana aanay doorasho ka dhacayn, reerkiisana laba nin ay ka sharaxan yihiin oo Garxajis ah, waa Ciraya Faysal. Yaa sidaa og? Caara ogdi. Qaar baa caayaya, camaalaqaya, qaar baa waxay soo qorayaan waa sakhraan, qaar baa soo qoraya waa nin waalan. Xitaa hadduu sakhraan yahay, ifan if aduu miyaad u iibisay khamriga? Miyaad lacag baad ka bixiso, payment baad siisay? Hadduu xitaa qaar baa laa jirikaan khamriguu soo laacay, war miyaad u iibisay adugu? Wuxuu fahansan yahay in laba musharax Garxajis, laba musharax ay leeyihiin. Wuxuu ogyahay inuu Cira tartamayo, wuxuu ogyahay in Faysal tartamayo, wuxuu ogyahay Muuse Bixi inaan waxba gacanta ugu jirin, wuxuu ogyahay doorashadii inay mudaysan tahay, wuxuu ogyahay Habar Jeclo inay reer Sheekh Isxaaq tahay dee ayuu ogyahay oo garanaya. Wuxuu ogyahay Habar Jeclo inay codaynayso. Marka maxaad ku haysataa ood wax weyn Caare aad ku aflagaadeynaysaa, ood u abayuusaysaa, ood inta social mediada timaadaan iska soo gashaan mujaahidkiina dhane halkaa jooga, babaa balaa balaa, waa kan kuma nuguma matalo, nama keereeyo, nama fulaamiyo? What the up for you? Adiga maxaa kaa gala? Aduma musharaxii baatay, ilmo yar baatay, Garxajis baad ka mid tahay. Dee waa lagu dhalay, halkaagaa iska luuqaagaa iska gal, iska qayil, bacdaada madaxa la galqaad baabad cunaysaa, dabakaayo yar baad fadhidahay. Waxaad ninkaa weyna intaa lagaad ku jawaabaysa mujaahidkaaga. Anu dee ma garantay, taa ma garantay. Waxaan u malaynayaa yararkaas waa heego, inaana doorasho doonayn baan anigu ka aaminsanahay. Markaad Caare ku dhegan tahay, Caare wuxuu yidhi waxna waa system, waxna waa qabiil. Hadday system tahayna dee Hartiyo waxaad ka mid tihiin Somaliland. Hadday qabiil tahayna, adeer, nin weynoo Garxajisa baano Isaaqa dee ma intaa waxaan ahayn buu yidhi. Saleebaan Gaalow ansixi buu yidhi xeerkii de. Midda labaad, Garxajisow, waxaa idinku dhegan yararka weliba dhallinyarada, waxaa idinku dhegan doorasho dhici mayso, waa doorasho dhici. War Muuse Biixi Cabdidameer maxaa gacanta ugu jira? Waa victim, waa marxuum. Doorashadii way mudaysan tahay, xildhibaanadiisii baa ansixiyey, baarlamankaa lasoo hordhigay, waa tii xeer loo sameeyey, waa tii la ansaxay, la ansixiyey. Golihii guurtiday hadda la sugaya, iyagay hortaalla, waa ansixinayaan, isna digreetu kusoo saaraya. Dee doorashadii baynu dareeraynaaye, campaignkeena aynu bilaabano, systemkeena aynu galno, dadka aynu wacyigashanno, ummadda aynu u yeedhanno, aynu jilaa aynu adeegan iyo waxaan iska dayno.
Buurtii dee kasoo dhaadhacna weyn maadaryaal waynu ka nimi. Bahasha fahma, buurtii dee kasoo degni, dhulkaynu joognaa. Ceergaabana dagaal ka dhacayaa ma jirto. Bahashan afkaa la isku dilayaaye. Siyaasadda fahma, siyaasadda fahma, dhinaca loo riixayo fahma, dhinaca loo jiidayo fahma. Dad baa la kala hororsanaya, ummad baa codaysa. Dhagaxu ma codeeyo, dhirtu ma codayso, daanyeerku ma codeeyo, dad nool baa codeeya. Ifahma aniga si fiican, qodob dheer oo fog baan ka hadlayo anigu. Waxaan arkayay dhalinyaro yaryaroo badanoo meelahan ka qaylinaysa: "War Dhulbahante barac ninkni oo way baxeen, maxaa naga gala anaga Dhulbahante? Dhulbahante macod buu ku siinayaa? Deegaankiisiiba shuftaa haysatee, maxaa kaa galay? Ha difaacin, maxaad u difaacaysaa? Warsangeli ha difaacin, maxaad u difaacaysaa? Deegaankoodiiba waa tii waxa weyaan Somalilandba way ka baxeen oo way iska tageen. Macod bay ku siinayaan?" Cidda codaynaysa waa la garanaya. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon baa codaynaysa iyo Gabooye. Dadka hororsada, ummadda la fadhiista, shukaansada, codna siiya dhaha, la kaftama, siyaasadda xisbiyadiina ka iibiya. Garxajisow, siyaasaddiina soo bandhiga, dhaliisha Muuse Biixi Cabdidameer sheega. Waxaad tidhahdaan ciidankii buu jebiyey, waa sax. Waxaad tidhahdaan waxa weeyaan Somaliland equipment supply militaries Muuse Biixi meel kaga warramo. Suuqii Waahin ku suuqii Waahin isagaa gubay, suuqii Wajaale isagaa gubay, shaqa la'aan baa ka jirta, waxa weeyaan qabyaalad baa dilaacday. Ummadda dee tusa dhaliilaha Muuse Biixi, dadka tusa. Laakiin halkaa intaad istaagto Garxajis baan ahay iyo khasab iigu codee, ilma adeerayaal, dadka kuma lihin. Ilaahay bayna abuurtay, dadka kuma lihin. Dadka waxaynu ku leenahay war codkana siiya dee. Halkaa intaad u baxdo ood halkaa istaagto khasab iigu codee, waxa haddii kale waan ku dilayaa, inaad adeernama qabato dee. Bahasha fahma, camaalaqa inaga daaya, isjilciya, soo dega, xaaladda inoo dejiya, dadkaynu cod weydiisano. Doorashadu way inoo mudaysan tahay. Muuse Biixi Cabdidameer mudaxileedkiisaba uu dhammaaday, waxna gacanta uguma jiraan. Maxaaba Muuse inagaga xidhan maanta? Wax inagaga xidhayna ma jirto. Waa ninkaa maanta ka dhaaf buu bixinayaa, ka dhaaf buu bixinayaa. Ciyaalkiisiina waa kuwa dalkii xaraashay. Wasiir waliba intii uu mas-uulka ka ahaa buu gadayaa, uu iibinaya. Waxay ogyihiin doorasho inay dhacayso, waxay ogyihiin inay tageen, waxay ogyihiin inaanay soo noqonayn, waxay ogyihiin inuu Kulmiye la gowracay bay ogyihiin. Marka waxaan leenahay bahashu marna dee waxa weeyaan system, marna waa qabiil. Hadday system tahayna, Garxajisow, inagu waxaynu ka mid nahay dee systemkaa Somaliland baynu ku jirnaa ka mid nahay. Markay qabiil tahayna, reerkaa ballaadhan ee Garxajis la yidhahda Isaaqaa baynu xabadda Daarood ku ridayo, Isaaqa kalena adeer adigaba way kugu dhacaysa, laftigaagaba way kugu dhacaysa. Kabtan Ayuub baa dhararaqdaa ka haya social mediada, waa Majeerdheen yuu yahay Kabtan Ayuub. Markuu halkaa ka hadlayo waa Majeerteen. Uu leeyahay Ceergaabo hiil Harti baa u soo socda. Hiilka Hartida gudaha hooyadii buu ka soo saaraya. Waa Majeerteen. Weliba Majeerteenku kala dhowey waa kuwa Cumar Maxamuudka, waa naagaha Habargidirta, waa kuwa u dhashay Gaalkacyo u dhashay dee. Marka ilma adeerayaal, Isaaq Ilaahay bayna baday. Dadka waa ibnaadeeradeen. Sideed nino air power for Isaaq baa lana yidhaahdaa. Markay Isaaqnimo tahayna, adeer Garxajis baato libaax, libaax dhale ku faan libaaxnimadaada. Ayam Garxajis Isaaq dhade. Bahasha siyaasadana fahma. Inta iyada social mediada ka qaylisa, xaraaraddu marba meel bay maraysaa. Aanu idin jahayno, halka loo socdo ogaada. Waxa markaa taagan baa laga hadlaa. Shalay wixii taagnaha ka hadlin, waxa markaa taagan la qabsado, connected ahaada de. Dhulbahanta miyay noo codaynayaan annaga? Way baxeen oo way tageen. Jabhad baaba haysata gobolkoodii. Warsangeli kuu codayn maayo, jabhad baa haysata deegaankoodii. Qorilugud marka la haweysanayo, adeer, Ceergaabana de way ku jirtaa dee. Qorilugud difaac waa in Garxajis ku dhinto oo dhimashada Garxajis laga helo, oo hubka Garxajis laga helo, oo gaadhiga Garxajis laga helo, oo dhaawaca Garxajis laga helo. Aqoon-yahanka, profesoorka, suldaanka, nabadoonka, caaqilka Garxajis waa inay Qorilugud tagaan, waa inay Qorilugud ka dagaalamaan, waa in Habar Jeclada halkaa joogta Maxamed Abukar waa ilmaadeerada miyaan ahayn? Adeer, Xamar baanu joognayado albaabadana lagu soo tumayo oo lala baxayey ka Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo waxaa kuuri ka Tol Jeclo iyo ka Ayuuba lala baxayey ka Awalba oo lalahaa SNM baa ilmaadeertihiin oo lala baxayay Buulaxuubay, Soomaaliya, Muqdisho. Madiinaan ku dhashay anigu de, isbitaal Madiinaan ku dhashay anugu 1988. Gurigaa lagu soo tumayay Isaaq oo lala baxayay oo lalahaa raggaa SNM Lixlaya baa ilmaadeertihiin. Awalna laguma eegin, Garxajisna laguma eegin, fulaan kalena laguma eegin. Xabad dabada loo qabanayay, xeebta Jasiire la yidhahdo inta la geeyo iska 43 brown dabada loo qabanayay, la marinayay isir ahaan iyo nacayb ahaan. Maantana waad ogtihiin baraha bulshada waxa ka soconaya. Marka Garxajis waxaa loo baahan 390 digrii baa ku dhaqaaqday. Bahasha soo celi, soo celi, soo celi, siyaasadda soo celi, fahma bahasha, la qabsada, halkay joogto la qabsada. Wada siyaasi baynu noqonnay, siyaasaddeena aynu dejinno. Garxajista Ilaahay baa kaa dhigay, garxajisnimada ha ku dheganaan. Adeer, Habar Jeclo waa loo hiilinaya. Habar Jeclo haddii Dhulbahanta soo weeraro, wallaahi waa loo hiilinaya iyo bilaahi talaahi. Waa deegaan Isaaq weeye. Dhulbahanta iyo Habar Jeclana way is yaqaanaan, ilaa qiyaamihii bay isdilayeen.
Qorilugud iyo Coodanle ilaa qiyaamihii baa laisku dilayay. Caynabaa laisku dilayay. Caynaba hadhuub kama dartaan hoga kulwaleeda ka huleele Hagar Aadankii hoobalayn jiray, waati laisugu gebiyey Cali Dhuux xilligiisii baa ahayd. Caynaba hadhuub kama dartaan hoga kulayleed ka huleele Hagar Aadankii hoobalayn jiray. Taariikhda replayda dib u akhriya replayda. History repeat itself baa layidhi. Marka imaadereer, waxaad samaysaan siyaasadda barta. Dhulbahanta inoo codayn maayo. Garxajsow, Dhulbahanta kuu codayn maayo, Warsangeli kuu codayn maayo, Isaaq baa codaynaya, Samaroon baa codaynaya, dadkaasaa la kala horarsanayaa. Siyaasadda connected ahaada. Dhulbahante agtiisana Isaaq waa iskaga mid. Iidoor bay ku dhahaan, waxay ku odhanayaan Iidoor Wagaash, Iidoor Qarmuune, waa kakaa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta, waxaa loo baahan yahay xilligii aynu dadka codka weydiisan lahayn, xilligii aad fahmi lahayd maqsadka siyaasiga ah, xilligii aad fahmi lahayd waxa baraha bulshada ka socda. Caare hadduu yidhi Saleebaan Gaalow xeerkaan sixi, ma xaramkii buu gubin? Muu gubin, xaramkii muu gubin. Hadduu yidhi waxa weeyaan doorashadu ha qabsoonto, doorashadu wayba muddaysan tahay, xaramkii muu gubin Caare. Hadduu yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa deegaan Isaaqo, way ka bilaabmaysaa, adeerte xaramkii muu gubin, waa deegaan Isaaqde. Haddaama wuxuu odhan lahaa Dhulbahantow soo soco, waa kaalay yararkiina Caare haystow? Caare ma wuxuu odhan lahaa Dhulbahantow soo soco? Ma Dhulbahantow Jiidali qaaduu odhan lahaa Caare? Ma Dhulbahantow Ceergaabo qaaduu odhan lahaa Caare? Madaxweyneyaal baa ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa ka hadlay Ceergaabo issue. Faarax Macalinka waxaan ku yidhi baarlamanka Kenya ku jiraa ka hadlay dee Qorilugud issue. Ma qaatuu odhan lahaa Daaroodow qaata Qorilugud Caare? Ma wuxuu odhan lahaa Ceergaabo qaata Daaroodow? Ma wuxuu odhan lahaa Jiidali qaata Daaroodow? Bal waxa aad systemka aad ku haysataan Jenaraal Maxamed Siciid Cawil Caare, anigu ma fahmin, ii sheega. Qaar yaryar baa waxay soo qorayeen oo ay baraha bulshada ku soo qorayeen Caare jirikaan khamriya buu soo laacay. Ifan if anigu ma garanayo inuu sakhraan yahay. Xitaa hadduu soo cabay, ma paymentiga, ma lacagtaad siisay? Miyaad u iibisay? Futadaaduuba xoraynaya, aduuba ku xoraynaya kulee Dhulbahantow deegaankayga nooga baxo, hanaga imanine. Wax khaladka uu sameeyey maxay tahay? Garxajisow, fudaydka iska daaya, siyaasadda dhulka dhiga, bahasha fahma. Waxa weeyaan marba temperatureka socda, heerkulka socdaa, waxa weeyaan lagu noolaadaayoo lala falgalaa. De flexible noqda, jiljilaac isjilciya, adeega iska daaya, dadka dhex gala, siyaasadaada ka iibi, musharaxaaga ka iibi, ummadda soo dhaweyso. Muuse Biixi dhaliil dee, qabiilnimadan iyo reernimadan dee ka soo deg. Garxajisnimo dee inoo goyn mayso, kursi inoo goyn mayso. Hadday inoo goynayso, Faysal iyo Ciraba intaynu Gacan Libaax geyno amba toon ayaynu odhan lahayn labadiina kaasaan u codayna. Intaynu ku caano shubanno oo u soo allabarino ayaynu gawaari kusoo gulbin lahayn oo waxaynu keeni lahayn madaxtooyada Somaliland baynu kusoo xarayn lahayn ummadda reer Somaliland oo indhahoodu 15 yihiin oo saa inoo daawanaya. Laakiin waana inoo goynayn. Realityga qaata, runta qaata, runta qaado. Realityga markaad qaadato, aad fahanto halkaad ka timi, aad fahanto halkaad ku socoto, aad fahanto deriskaaga, aad fahanto jaarkaaga, aad barato nacabkaaga, aad barato xabiibkaaga, aad fahansan tahay waxa la doonayo iyo qofka siyaasadda kugu betela iyo waxa kaa reeban iyo waxa aad u xiiqsan tahay iyo waxa la doonayo. Haddaanadba garanayn, waad ku dhaga barjoobaysa. Wixii waxay noqonaysaa wax wejiga kaaga dhigay noqonaysaa de waanad fahmi karayn de xaqiiqadii baanad fahmi karayn. Habar Jeclaa loo hiilinayaa, Habar Awal baa loo hiilinayaa, Ayuub baa loo hiilinayaa, waxaa loo hiilinayaa Arab baa loo hiilinayaa, Toljeclaa loo hiilinayaa. Miyaanay kula dhalan oo ilmaadeerada ahayn? Miyaanay reer Sheekh Isxaaq ahayn dee? Miyaanay reer Sheekh? War miyaa sideedii nina reer Sheekh Isxaaqe eight fucking gangis baynu Siyaad Barre iyo Daaroodba niibay dee, iska celiyey, karbaashay Morgan, karbaashay, ku khasbay inuu keeshal iyo dirac xidho oo Ogaadeen iyo uu cararo. Raggii Siyaad Barre, mujrimkii Siyaad Barre ka qabsaday Somaliland baynu nahay dee. Hadeeg ragga degay rugteennii, ruquyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaaluu nin kale lahaa gardarrada ku raadsaday. Gobonimay maxaa tahay? Gobonimay waxaan ahay raadkaaga roob qaridii. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada yaryar ee Garxajis, war Dhulbahanta ma codaynayaan. Dhulbahanta almost wayna dhaafin, way tageen. Warsangelina ma codaynayo. Waxaan taaganahay hadalka uu ku hadlay Jenaraal Maxamed Siciid Caare waa sax weeye. Waxna waa qaran, waxna waa qabiil. Hadduu yidhi Coodanle waa la difaacaya iyo Qorilugud, adeer wuu ku saxan yahay. Tolkeen baa degan, Habar Jeclaa degan oo reer Sheekh Isxaaqa, Maxamed Abakor baa degan, Solomadow baa degan, Jenaraal Jaamac Doolaal baa ka dhashay oo Waddani taageera baa ka dhashay. Cod baa nooga imanaya dee.
Haddaanu nahay mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, cod baa nooga imanaya annaga cooda ledi, waana ilmaadeeraday Qorilugud, waana niman Isaaqade. Haddii Dhulbahanta yidhaahdeen nooga baxa deegaanka iyaga Isaaqow, oo ay Muuse Bixi jileeciisa ka faa'iidaysteen, dee xabadda ku eegi maayo. Weliba waxaan leeyahay Garxajisow u dira ciidan, u dira, siiya Habar Jeclo. Maxamed Abukor Solomadow ciidan u dira, guwaadhi u dira, saanad military u dira, oo hub u dira, oo dhaqaale isla garab taaga, oo waxa weeyaan dee balaayada isu soo waxa weeyaan bahaysatay, wallaahi waa laga difaacayaa. Beenna ma sheegaya, waad arki doontaa nowadayska soo socda. Dee Garxajis baati, manxiis ha noqonin, ha niikinin, Dhulbaantay waxba kaama gelin, janankaaga nabadgeli. Caare hadduu yidhi Jiidali ilaa iyo Qorilugud waxaweyne waa gudban oo dhararan, ma wuxuu odhan lahaa Daaroodow qaatu odhan lahaa miyaa? War Maharti ow qaatu odhan lahaa? Bal Caare waxaad ku haystaan sheega, adaan kuu dhiibay, ka jawaaba su-aalahaygana. Caare hadduu yidhi Jiidali ilaa iyo Qorilugud waa deegaan reer Sheekh Isaxaaq, ma soo geli kartaan, foodna ma soo gelin kartaan hadduu yidhi, maxaad ku haysataan? Bal waayo qaar ba way caynayaan, way afligaadeynayaan Caare, afligaadeynayaan, caayayaan. Ha caayina, iska nabadgeli. Haddaa ma qaatu ku odhan lahaa? Qaata dee muu yidhaahdeen in wax layskula hadho, la ixtiraamo. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkaaga waxa weeyaan political figure-ka ah way qurux badan tahay. Uu weliba yidhi doorashada qabo Muuse, doorashada qabo Saleebaan Gaala wansixi uu yidhi. Maxaa jira dee? Waxaa jira maxay tahay? Baashu waxna waa qaran, waxna waa qabiil. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, miyaanu ahayn? Miyaanu nin Habar Jeclo Maxamed Abukor ahayn? Qorilugud miyaan Habar Jecla lahayn? Miyaan Maxamed Abukor lahayn? Yaa cidda aad codka ka doonaysa? Ilan Xirsi ma sharaxnee oo Habar Jeclaaye oo Maxamed Abukoreye, Ciraa sharaxan oo Faysal Cali Waraabaa sharaxan. Maanta cid adiga kaa nuguli ma jirto, Garxajisow, markaan xaqiiqada kuu sheego. Sababtu ku tahay laba musharax baad leedahay, cid cod kaaga nuguli ma jirto. Qaado factiska, runta qaado, realityga qaado. Cid maanta cod iyo doorasho kaaga nuguli ma jirto, laba musharax baad leedahay. Garxajisnimaduna kuuma goynayso inaadeer madaxweynenimo. Waxaa lagaaga baahan yahay xulufo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka soo dhawaysato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad Isaaqaaga dhex gasho de, waxaa lagaaga baahan yahay inaynu Dhulbaanta iyo Warsangeli. Annaga waxaa naga galay macodba iyo doorasha ka dhacaysa dhulkooda lamaba diiwaan gelin bay. Doorashadiina way inoo mudaysan tahay. Bahashan maadeeryaal dhulka inoo dhiga, sidaan wax u wadno nala fahma. Siyaasaddu yaan waxa weeyaan dee iskaga kin khaldamin. Flexible noqda, dad waxa weeyaan cold down aan noqda, dad siyaasadda fahansan noqda. Haddaad garan weydo meesha aad ka timi, waa masti ma garanaysid meeshaad ku socoto dee, bilaa location baad suspendedna ha noqon dee, waxay ahaabayo oo maarata badda dusheeda iska hahaabaya saxar ha noqon dee, amba qolof yaroo lowsoo biyo korkood lagu tuurayo, marba hirka dabaysha badda dul maraysaa ay marba dhinac ku dhirbaaxdo, taana dayaynaa noqon. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Muuse Bixi waxaad ogtihiin dee ninkaas mudaxileedkiisu uu dhammaaday, dalkii inuu boobo u dhaqaaqay. Iminka isaga uu iska xanuunsanayaa, ninkaa cilaajka iskaga jiro weeye, war ma kala hayo. Maalintii dhawata cilaaj baa laga soo saaray, iyadoo garbaha la hayaa meeshaa la keenay, iminkana cilaajkii baa lagu celiyey. Cidda wax boobaysa waa intii isaga ka hooseysay baa wax boobaysa. Wasiir kastaaba wuxuu ka faa'iidaysanayaa wixii loo igmaday buu xaraashaya. Kii kalluunka loo diray kalluunkii buu xaraashayaa. Waa taa badihii jiriifka la geliyey, Saylac ilaa iyo Maydh, maraakiib jiriif ah oo Ingiriisku leeyo, UK laga leeyay baa ku jirta, oo badda libaax iyo kalluun iyo aargoosato xitaa abeesadii guranaysa. Lacag baa laga qaatay. Baasha fahma, fahma baasha, oo waxaad fahantaan waxa la doonayo fahma. Dhallinyarada Garxajis baa sheegaya. Taasi waa taa. Xukuumaddani way baxday, waa xukuumad dhacday, wayna dhaaftay. Waxa weeyaan doorashada isu diyaar gareeya, campaignkaasaynu gelaynaa. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkii hays abaabulaan, waxa weeyaan baalasha hala kala baxaan, waxa weeyaan ha muujiyaan mucaaradnimada, muujiya boobka dhulka dee Muuse Bixi ku dhaliila, dhibaatada jirta ku dhaliila, qarankii Muuse la ambaday dadka tusa. Siyaasadda xisbiyadiina iibiya, ka iibiya xisa, ilaan cod baynu ummaddii ka doonaynaa, ummaddii cod baynu ka rabnaa, ka doonaynaa, soo maa? Marka siyaasadda xisbigaaga details badan bixi, ka wixii taageerow ummadda dhex galoo dad cod weydiiyo, Faysal Cali Waraabe dadka usoo shukaami. Ka Wadani taageerow, flexible noqood, ummadda dhex galo, dee usoo shukaami, cod u raadi. Dhulbaanta kuu codayn maayo, jabhadaha haysta dhulkoodii iyagii baan kale amar qaadanayn, Warsangeli kadaalik. Baasha markaa fahma, ilma adeerayaal, khayr baan idiin rajeynayaa, guul iyo gobonnimo, mowqif wanaagsan, midnimo wanaagsan, qurux iyo sharaf iyo cis iyo karaamaan idiin rajeynayaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maqli doontaan waanadayda iyo waxsheegayga, inaad maqli doontaan baan idiin rajeynayaa. Midna dee ogaada, inta ay doorashadu ka dhici doontaa waa gobolka Awdal oo Samaroon ay degan tahay iyo gobollada reer Sheekh Isaxaaq. Waa qodob.
Shalay marka Badmadow uu ka leeyahay magaalada Gibiley waa in Habar Awal ay u gurmato Solomadow oo laysugu tago Qorilugud, wuu saxan yahay Badmadow. Wuxuu og yahay Habar Jeclo in waxa weeyaan ay codayso de. Wuxuu og yahay marlabaadka in Muuse Biixi uu sharaxan yahay oo Kulmiye madaxweyne uga sharaxan yahay. Caare wuxuu og yahay in laba nin oo Garxajis tartamayaan. Hadduu Caare yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa dhul Isaaqay, Dhulbahanta food ma soo gelinaysaan, dee inaad uu ku saxan yahay. Haddaa maqaatuu odhan lahaa, soo Habar Jeclo codka kaala noqon mayso. Hadday ma ummaddu khataa kugu diri lahaa. Qaar baa waxay Caare waa sakhraan, wuu soo sakhraamay, jirikaan khamriyuu cabay. If hadduu soo cabo xitaa miyaad u iibisay adugu? Ma lacag iyo payment baad ka bixisay? Aduuba ku leeyahay dhulkaaga iyo deegaanka Garxajis Dhulbahanta yaanu imanin, yaanu soo gelin, yaanuna soo agmarin, ha la difaaco Habar Jeclo, ha la difaaco. Dee adeer, Garxajis baa too, Isaaq baa too, Habar Jeclona way kula dhasheen, waa walaaladaada. Haddee Arabna waa ilmaadeerada, way kula dhasheen. Eight powers baa lagu yidhahdaa, sideedda awoodda leh reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Dee baasha fahma. Marka dadka Garxajis waynu dhex galno, ummadda aynu shukaansanno, Garxajisnimadeena aynu hoos u dhigno. Ilaahay baa Garxajis naga dhigay. Buurtii waynu ka soo degnay, doorashadu way inoo muddaysan tahay. Ummaddaynu cod weydiisanno, dadka aynu soo dhawaysanno. Maanta cid cod inooga nuguli ma jirto. Laba xisbi baad ka sharaxan tahay. Garxajisnimo inoo goyn mayso waxbay madaxweynenimo. Hadday inoo goynayso, amba buurta Daalaynu la tegi lahayn, amba Toon baynu tegi lahayn, amba waxaynu tegi lahayn buurtii loo jiray Gacan Libaax. Intaynu soo dooranno labadeennaa musharaxaynu kala reebno, ayaynu kaynu doonno usoo codayn lahayn, waynu ku caano shuban lahayn, allabari baynu u samayn lahayn, geel baynu qalqali lahayn, waa soo gelbin lahayn oo madaxtooyadaynu keeni lahayn. Reer Somaliland oo indhahooda 15 saa inoo daawanaya ayaynu keeni lahayn. Laakiin waana inoo goynayn madaxweynenimaana inoo goynayn Garxajisnimadii. Waxaynu u baahannahay kashkaash, waxaynu u baahannahay gaashaan, waxaynu u baahannahay gaashaan buursi, waxaynu u baahannahay xulufo. Maraykankan xulufo ka maarmo, dowladda dhan ee Maraykanka ee adduunyada ugu powerka badan ayaan xulufo ka maarmin dee. Marka baasha inoo dejiya, khayrna waan idin rajeynaya. Maalin wanaagsan.